Waxaa ila jooga macalin ku-xigeenka xulka gobolka Bari, Cabdi Faarax, oo ka jawaabi doona hadal aan halkan garoonkan aan ku sugannahay Mire Awaare aan ku weydiiyey. Dabcan uu ka sheegay warbaahinta ciyaartii ugu horreysay ee la dheliyay xulka gobolka Nugaal oo ahaa inuu rajaynayo in xulka gobolka Nugaal uu gurubyada ku haro. Macalin, soo dhawow. Bal hadalkaas falcelin iyo dareen bulsho baa ka dhalatay oo ay dadweynaha qaarna cara ka muujiyeen, qaarna ay soo dhoweeyeen. Hadalkaas maxaad ula jeeday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye hadalka qofna si u qaaday. Waxa weeye caalamkay ka dhacdaa laba coach oo isla xifaaltama. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal waa laba gobol oo kubad un ku xifaaltama, maaha wax kale kuma xifaaltamaan. Hadalkayguna wuxuu u dhacayay adduunka waxaa xifaaltama Jose Mourinho iyo ninka la yidhaahdo Arsene Wenger iyo Patrick Vieira iyo Roy Keane, iyagoo aan xifaaltankoodu ahayn macnaha iyo qadiyad kale uusan u dhicin, laakiin kubadda ay ku salaysan yahay. Aniga waxay iga ahayd, igama ahayn yani xamaasad bay iga ahayd, maadaama qofku shucuurtiisu markaa kacsan tahay, markuu faraxsan yahayna wax badan ka dhacaan, markuu xanaaqsan yahayna wax badan ka dhacaanin. Igama ahayn inaan Nugaal nibcahay, laakiin waxay iga tahay waa isla challenge garaynayna, yani micnaha laba gobol oo xifaaltamaan nahay. Iyagaba hoos waa ka riyaaqayaan inaan haro, anna hoos waa ka riyaaqaya, laakiin maadaama farxaddii iga keentay aad baan raaligelin uga bixiyey, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Ciyaartii galabtay haddaan u soo laabanno oo xulka gobolka Bari uu barbardhac galay, bal dareenkiina iyo ciyaarta siday ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dareenkaygu aad buu kacsan yahay, maadaama gruupka annagoo hogaaminayno afar dhibcood aanu leenahay. Insha Allah ciyaaraha dambe doldoloolkayana waa soo buuxinayna, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxyaalaha naga khaldanna wax badan baan ka soo qaban doonaa, insha Allah, haddii Alla idmo.
Waxaa jiray weerarka dabcan marka la fiiriyo ciyaarta inuu xulka gobolka Bari ku socday. Maxaa la is dhihi karaa weerarka badan iyo cadaadiska badan wuu jiray?
Dabcan labada koox hadday garoon soo wada galaan, mid unbaa gacan sarreyn kardha. Markaas marba ciyaartu waa isbedelaysaa. Haafkii hore annaga unbaa gacan sarreynay, haafkii dambe intii dambe unbay naga gacan sarreeyeen, insha Allah. Laakiin falsafad macallimiinta, insha Allah, baan ku badbaadinay. Insha Allah ciyaaraha dambe doldolona waa soo buuxinayna, insha Allah.